Waxaa haddaba qadka telefoonka aynu kula xiriirnay Generaal Cabdiraxmaan Maxamed Tuure Yare, taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, islamarkaasna dhowaan ka soo laabtay furimaha dagaalka ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Jeneraal, waad mahadsanta waqtigaaga. Waxaan rabaa inaad igaga waranto inta aad og tahay sidii maanta waxa uga dhaceen deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo saaka dagaal xooggan uu ka dhacay.
Wallahi dee waad mahadsan tahay Mawlid iyo HBN TV. Sida dee la maqlaba, waxaa weerar gaadmo ah oo dabcan aan awood badan haysan laakiin ka faa'iidaysanaya, maxaan ku idhaahdaa, ciidankii oo xilligii nasashada ku jira weerar ku soo qaaday saldhig ay lahaayeen ciidamada jooga degmada Galcad. Weerarkaas cadowgu soo qaaday marka waxaa ku dhintay saraakiil muhiim, sargaal muhiima iyo ciidankii meesha jooga qayb ka mid a. Xilliyada dambo inta badan weerarada ay soo qaadaanna beryahan waa caadaysteen, waxayna isku sheegeen inay meesha ay ciidamadeenu ka nugul yihiin ay tahay xilliga ay nugul yihiin. Marka waa runtii arrin oo aad u nasiib xumo ah inay waxaasi soo noqnoqdaan. Waxaan rajeynayaa in qorshe laga sameeyo.
Waa gartay.
Qorshe gaara arrimahaas laga sameeyo.
Waa gar Jeneraal, waa mahadsan tahay. Inkastoo dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saarta ay ku leedahay waxaan dilnay ilaa 100 ka tirsan Al-Shabaab, saldhiggeena innagaa gacanta ku hayna, laakiin Al-Shabaab qudhooda ayaguna waxay sheeganayaan inay khasaare ba'an u geysteen ciidamada Danab iyo Gorgor ee goobta ku sugnaa. Galcadna dhowaan waxay ka mid ahayd saddexdii degmo ee laga xoreeyey Al-Shabaab. Marka soo lama oran karo waxaa yar nidaamkiina sirdoonka, mukhaabaraadka ciidanku ay adeegsan lahaayeen iyo arrintan hadda ka hadlaysid ee ku aadan weerarada joogtada ah ee xilliga aroorta hore lasoo qaadayo?
Horta waa saxoo ciidan ayagana wax badan jab iyo halaag bay la noqdeen, oo ciidamadu runtii maxaan ku idhaahdaa difaacyaa u yiilay, nidaam si nidaamsan bay u degsanaayeen. Marka bini aadanaa la yahay, xilliyada qaarna lama waayo xilli yaroo la dabco. Maxaan ku idhaahdaa, marka horta ha soo gaadaan ciidanka, saraakiisha, sargaalkaas muhiimka iyo xoogaa ciidan ha dilaan, laakiin runtii jabka ay la noqdeena ka weyn. Xoogo badan oon saaka raadiyey, deegaankii oon la hadlay, saraakiishii oon la hadlay, waa ilaa hadda waa lasii daba joogaa. Hub badanna waa laga furtay, kuwo badan oo naftood haligayaalana waa laga dilay. Ciidankuna meesha inay sii joogayaan umalayn maayo, inay dabakici doonaan ay u badan tahay oo qorshahaasaaba socday. Ayagu waxay islahaayeen ka hortaga ciidanka idinsoo aadaya, ka hortaga ayay islahaayeen. Taa waa midda ku saabsan way dhacdaa, waa waxyaaba aan ka xunnaha weeye inay soo noqnoqdaan waxyaabahaas, laakiin haddana goob dagaalaa la jooga. Markaad goob dagaal joogto cadow is haysaan, adigana waxbaad geysanaysaa, asuguna waxbuu ku geysanaya. Laakiin waxaan aaminsanaha ugu dambeyn waxaa guulaysanaya Soomaaliya, ciidanka qalabka sida ayaa guulaysanaya, saraakiishaa guulaysanaysa iyo ciidankooda. La yaab ma laha marka goob dagaal oo furin dagaala oo daglays hayo, maxaa ciidankii u dhinteen oo maxaan ku idhaahdaa, maxaa ciidankii wax u soo gaarin? Wax weyn oo si loola yaabo male. Wixii la baaji karay oo dhacayna waa wax la iska warsa doono, saraakiisha meesha jooga iyo dadku iska warsa doonaan, laakiin la yaab ma lahan. Adduunkay ka dhacdaa, dowladaha waaweynay ka dhacdaa, wax xog la'aan kaliya ku xiriira maahan. Cadowgan oo dadkii kamida oo kulamida oo deegaankii kamida oo dadkii soo wacaayo oo xilliga yaree biniaadanaa layahay 24 saac lama taagnaa karo, xilliga yaree dadku nastaan soo gaadaya. Haddana waa la fahmay qorshihiisa. Waxaan rajeynayaa marka in wax badan laga bedeli doono qaabkii loo degi jiray iyo qaabkii xalisada.
Generaale, waa run, bini aadan baa leeyahay, dhibaatooyinkanna way dhacaan sidaad sheegaysid, laakiin looma qiil dayi karo ayaa la leeyahay dadka khubarada aynu la hadalnay, sababtoo ah xawaadii laba jeer ayaa Al-Shabaab soo weerareen. Maalintii ugu dambeysay dhowr maalmood ka hor taliyihii bay ku dileen, saldhigyo kale weerareen, Halgan baa kamid ahayd ay weerareen, sidoo kale iyana taliyo lagu dilay. Weeraro badan oo caynkana ayaa jiray oo saldhigyo la weerarayay. Xilliga la weerarana waa xilliga aroorta hore ah. Marka 2 sano, 3 sano, 4 sano maahan, waxaana waa wax muddo soo jiitamayay. Waxaana la leeyahay waxyaalaha qaarkood waxaa ka mid ah Ciidankayo u diyaarsanayn waxaa laleeyahay xitaa ma hubno, laakiin waxaa laleeyahay jaad inay ciidanka cunaan badankiis oo xilligaasna ay jiiftaan oo kale Al-Shabaab ka faa'iidaysanayaan. Marka haddii dagaal aad gelaysaan oo ciidan idinla mid oo kale oo hubaysan oo muddo waddankan ka talinaya qaybo badan oo ka tirsan oo awood leh, awooddoodiina kala baxay Xarar Dheere, Ceeldheer kala baxay, Galcad kala baxay, oo aan la jebin, in sidaas kale laysku dhigto soo lama oran kara mas-uuliyad darro weeye ka imaanaysa, ama dowladda ha noqoto ama ciidanka ha noqoto?
Waa mahadsantaha Mawlid. Horta uma qiildayaya khaladaad ka dhacay, khaladaad muuqdo waaye, wax loo qiildayi karana ma aha. Taliyihii ciidanka xukumayana anigu ma ihi, nin sargaal hore ahaan ahay oo wixii fahmaya oo dee meelaha wax ka qaldan yihiin wax ka fahmi karaya. Mid waa saxoo in isla saacad isla si mar iyo labo iyo saddex iyo afar shan laguu soo weeraro oo adan wax ka bedelin qaabkaagii waa khalad dabcan. Laakiin waxaan isleeyahay intaan ka ogahay sargaal ahaan, ciidanku taliyaasha guud amaray bixiyaan. Saldhig markii meel uu ku yaalana amba weliba cadow furintii ku yaalana qaab loo difaaca ayaa jirta, qaab cilmiyeysan oo practically loo difaaca jira. Wixii baan la fulinayn. Waxaa laga yaabaa taliyaha inuu amar soo bixiyo, taliyaha guutada amba taliyaha ururka marka meesha deganaa la rabaa wixii uu soo bartay, xirfadii uu soo bartay ciidan, foojignaanta uu meesha goobta uu joogay ay u baahan tahay, dhaqanka ciidanka wax in laga bedelo ay tahay, waxaasaa rabaa inuu fuliyo. Marka waa fulin la'aanta waxa cilmiyeysan oo nidaamka cilmiyeysan ee xarumaha loo ilaaliyo, awaamirtii taliyaasha saroon la fulinayn, waxyaabahaasaa laga yaabaa inay wax ku dhacaan. Waxyaabaha kaloo aadka u muhiimka waxa weeye on ciidamada in laga bedelo ay tahay habdhaqanka ciidan. Waxaa kula dagaalamaya dad diin ku dagaalamaya, oo waxaa la rabaa marka inaad adigu diintii ka qaadato ood ciidanka furunta ku jira ay diinta iyo cibaadada ay sidii hore uga fiicnaadaan, inkastoo mar kastaba la isfaray oo salaada subax oo qaadka salaada subax lagu dadaalo, oo xilligaas inaad soo jeedda ay dareemaan oo jameeco ciidan ku dukado, qaybna waardiyeyso, oo maxaan ku idhaahdaa qaadka dadka laga daayo, oo meelaha weliba furimaha qaadka la geynaa la joojiyo, oo la joojiyo dhafarka la joojiyo. Waxyaabahaas habdhaqanka oo ciidanku sida ay u dhaqmayaanna waxaa laga rabaa sargaalka foojignaanta talis ciidan ee furin ciidan ku furin dagaal ku yaalana sargaalkaa laga rabaa, habdhaqanka iyo fulinta awaamirta guudna sargaalkaa laga rabaa.
Waa garta.
Marka in meelaha wax ka dhiman yihiin suuragal waaye, mana u qildayin.
Waa gar Jenaraal Tuuryare, sababtaan ku wareysanayna waxay tahay, waan ogahay hadda xil kama haysid dowladda iyo ciidamada, laakiin taliyihii hore ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, dhowaanna aan ognahay inaad tagtay furinta dagaalka oo dagaalka qayb ka ahayd. Sababtaan ku wareysanayna waa sababtaas oo xogaal u tahay. Waxaa kaloo jirta arrin lagu dhaliilayo dagaalkan hadda dowladdu wado oo ah in ciidanku markay meel degan yihiin oo kale, ma hubno, laakiin warar baa sheegaya in howlgalkii waan ognahay Macawisley iyo ciidamo shacab ah oo dadka deegaanka baa ka qayb qaadanaya, laakiin ciidanka laftigiisa waxaa laleeyahay beelbeel baa meelaha qaarkood loo dejiya. Ma hubno taas, laakiin warar caynkaasaa sheegaya. Taasna marka waxaa laleeyahay waxay keeni kartaa isku gurmad la'aan ciidamada inay isku gurmadaan oo kale. Taa maxaa ka jira?
Iyo horta ciidamadu waa laba nooc. Ciidan waa ciidanka dowladda oo si nidaama u socda, oo waxaan ku idhaahdaa talisyadooda leh oo ururadooda leh oo guutooyinkooda leh. Ciidankaasu waa oo ciidanka xalay lasoo weeraro uu kamid yahay. Ciidan hadda kala daadsanaan iyo beelbeelay u kala socdaan lagu sababo ciladihiisa lagama dhigi kara ma aha. Ciidamada kale deegaanka ee la abaabulo, dabcan deegaan kasta ciidana laga abaabulaa. Ciidanka la abaabulaana waa ciidankii deegaanka deganaayo geeleyda ahaa. Waa laga yaabaa ninka deegaanka laga abaabulo marka deegaankiisa xoroobo inuu is yidhaa deegaankaada ilaasho, deegaan kale ha u gudbin, deegaanka kale dad kaluu leeyahay. Waana wax iska dabiiciya oo fahamka qabaliga iyo deegaanada ku salaysan.
Waa garta.
Ciidamo kaloo waxaa jira, ciidamo kaloo ayaguna waxaa jira dee si guud oo amba ciidamada xoogga kamid ahaa jiray, amba maxaan ku idhahdaa saraakiil hore hogaaminayaan oo ayaguna ciidamadaas deegaankaa kaaba oo dowladdu ku og tahay. Kuwaasna waxaan isleeyahay somehow waa nidaamsan yihiin oo isku gurmudku waa fiican yahay.
Waa garta.
Tusaale hadda markii Ruunurgood lasoo weeraray oo Ruunurgood la weeraray, ciidankii Masagawaa joogay waa soo gurmadeen, kuwii joogay Guulane waa gurmadeen, kuwii Ceelgaduud joogay waa gurmadeen. Marka deegaanada isku dhowna waa isku gurmadaan, laakiin wuxuu waa level level waaye. Deegaanka ciidanka aad ka abaabushay waa laga yaabaa inuusan deegaanka dhaafin.
Laakiin ciidamada guud ee dowladdu waa nidaamsan yihiin.
Waa garta.
Ciidamada kale sida gaarkaa loo abaabulo ayaguna waa nidaamsan yihiin.
Waa garta. Ugu dambayntii jeneraale, Al-Shabaab markay ka baxeen Xarar Dheere iyo Galcad iyo Ceeldheer, ciidankoodii bay la baxeen iyagoon dagaal aan lagu jebin, waxaana lagu tilmaamay taas inay noqon karto xeelad dagaal. Iyagoo ciidankoodii ay joogaan in lays dhigto ma moodaa? Sooma baahnayn in lasii dabagalo oo bacdamada ciidan awood leh oo nala kugu sheegay dhowr kun ay meelahaas ku sugnaayeen is urursadeen, waana sababta dagaalka maanta usoo qaadeen. Marka istiraatiijiyad intaad og tahay laga leeyahay ma jirta arrintaas?
Waa runtaa. Horta nimankan waxay ku talagaleen awoodda maanta idin haysa uma babac dhigi kartaan oo xabad kama saari kartaan, in oo istiraatiijiyadaha ay qaateen ay qayb kamid a tahay uga baxa magaalooyinka. Magaalooyinka markay yimaadaan magaalooyinka ku gaada, oo ciidamadaas markaad magaalooyin ku gaadaan oo ay ay hanjabaan, maxaan ku idhaahdaa, markaas dagaallo oo abaabulan ku qaada. Waxaa kale waxyaabaha ay ka fikirayaan oon xogahooda helayna kamid a in ay isleeyihiin deegaan kasta markii la qabto ciidamada oo deegaankaas ka koreeya way noqonayaan dadkii deegaanka iyo wixii la abaabula isku soo haraya, dadkaasna waa isku diri kartaan oo jufo jufooyina aad isugu dirtaan aad ka faa'iidaysan kartaan oo dibaad deegaanka u qabsan kartaan. Marka dad deegaan laga abaabulona sida ciidan oo nidaamsan uma foojigna. Marka waxyaabaha horta ay ku tashahayaan waxyaabahaas waay. Waxa weeye waxa u daawo ah marka arrimahaas waxa weeye oo dabcan qorshaha laga leeyahay, dowladdu qorshay ka leedahay intaan ogahay, saraakiishu qorshay ka leeyihiin, annaga qorshooyinka mararka qaar aan dejinayna oon ku salaynaynay. Waxa marka aad u muhiimkaa waxay tahay degmo weyn haddii la qabto waxaa la rabaa in la socdo oon laga harin, oo ciidanka qaybna ay degmada joogaan, qaybna ay socdaan. Mar haddaad cadowga aad fursad siiso oo 10 maalin ilaa 20 maalin ilaa bil aad ka istaagto, waxaad fursad siinaysaa inuu dib isku soo abaabulo meelihii aad qabsatay, mar uu ku gaado iyo maruu weerar ku dhufo ku dhaqaaq kugu soo qaado iyo maruu ku kharibo ku arbusho, inaad adigu difaac gashay noqonaya. Marka waxa ugu daawaa inay meeshii difaac laga geli lahaa inay ayagu dad baqanaya oo cararaya ay noqdaan. Qodobka labaad waxa weeye oo aad u muhiima waxa weeye dadka deegaanka in la wacyigeliyo oo isku dirkii waxyaabihii iskula diri lahaayeen iyo waxyaabihii nidaamka iyo wixii la xaliyo, maamullo iyo waxaas loo dhiso. Qodobka kale ugu muhiimsan waxa waaye ciidamadu inay foojigan yihiin, waxa hadda ka sheekeynaynin, oo saldhigyada ciidamada iyo magaalooyinka laga bixiyo. Waxaan ku idhaahdaa sida cilmiga lagu soo barto xirfadaysanoo talis aag dagaal ku yaala sida loo difaaco iyo sida amnigiisa loo suga la qaato, habdhaqanada la bedelo. Marka waxaan isleeyahay waxyaabahaas waxyaabaha loo baahan yaha waaye. Dabcan nimankii saad sheegtana ciidankeedu waa la baxeen, inkastoo ciidankooda uusan badnayn oo u badan yahay dad naftooda ay qafaaleen, oo nimanku ciidankoodu ma badna, haddana lama dhaliilsan karo. Nimanku hubkoodii ciidankii waa la baxeen, inay soo rogaal celinayaan oo mar ay nagaadayaan oo mar ay maxaa dadkii fidnakisa samaynayaan waa wax iska cad. Marka inay nastaan inaan loo ogolan wey.
Waa hagaag, waa tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, dhowaanna ka soo laabtay furimaha dagaalka ayuu ahaa. Jenaraale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.